Munaasabadan oo lagu sagootinayey sanadka 2020-ka, islamarkaana lagu soo bandhigayey waxqabadkii Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA, ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga, aqoon-yahano, haween, kooxda fanaaniinta Hiddo oo ku soo bandhigay heese ka tarjumaya afka Soomaaliga iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax iyo xildhibaan Khaalid Macow oo si wada jira uga sheekeeyey marxaladihii uu soo maray afka Soomaaliga.
Akademiyada waxay u taagan tahay oo ah hiilka afka hooyo iyo dhaqanka ummadda iyo halabuurkeeda. Anaa ugu faraxsanahay professor ama barasare muxuu ahaa Cismaan Dubbad, wasiirka, in uu maanta nala soo arkay. Waxa weeye meeshaas oo aan rajaynayo marka ay dhammaato in ay noqon doonto kala guurka waxqabadka akademiyada.
Akademiyada xil ka saaran waxaa waaye afka ma aha afka lagu hadlayo keliya ma ahe, dhaqankiisaa ka weyn, meesha uu ka imaanayo ayaa ka weyn. Maxaa yeelay haddii af geeljiraha ayuu ka imaanaa, xoolo dhaqatou ka imaanaa, kalluumaysitou ka imaanaa, orbankou ka imaanaa. Intaasoo dhan waxay u adeegayaan maaragtay qaninimada maaragtay iyo korinta afka iyo kobcintiisa iyo korintiisa iyo horumarkiisa ayay macnaa u adeegayaan. Hadday taas tahay marka waxaa waye in akademiyada haddana maaragtay ay ilaaliso wixii afka u adeegayay, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah meelaha dhaqanka maaragtay kala gaargaarka ay ka imaanayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubad ayaa sheegay in loo baahan yahay in la hormariyo af Soomaaliga, islamarkaana kula dardaarmay dhallinyarada inay ku faanaan afka Soomaaliga.
Wasaarad ahaan annaga waxaanu qaadanay siyaasadda kobcinta afka iyo dhaqanka, maadaamaanu nahay wasaaraddii warka iyo dhaqanka. Waxaanu rabnaa barnaamijyo horena way jireen oo qalinka iyo qoraalka, fanka iyo suugaanta, barnaamijyo kale oo afka lagu baranayo. Shalay waxaan booqday Akademiyadda Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta sidoo kale, si ay tebinta xoojinta afka ay noogala shaqeeyaan oo noogala qayb qaataan. Maantana waxaan joognaa tii goboleedka ee Geeska Afrika oo dhan si aan u sii xoojinno. Arrimahaas oo dhami waxay muujinayaan in aanu danaynayno in af Soomaaligu uu noqdo af Soomaali quweysan oo xoog badan.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ayaa waxa ay soo booqdeen xarunta loo dhisayo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo dhismaheedu meel dhexe marayo. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.